Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed meel kasta ha joogtaan, waa anigoo ah Macalin Shariif. Videogan waxaynu ku eegeynaa hay-adaha imtixaanaadka kala gedisan ee jira waddankan Ingiriiska iyo waxa ka dhalan kara haddii canugaagu uu wax ka barto buugaag hay-ad khaldan. Sidoo kale waxaynu ku eegeynaa ma kala adag yihiin imtixaanaadka ay soo diyaariyeen hay-adahan kala gedisan ee jira. Marka hore, subscribe saar channelkan si aad u hesho video kasta oo aan soo gelino waqti kasta, lana wadaag walaalaha kale si ay iyaguna uga faa'iidaystaan. Commentina saar oo nala wadaag fikradaada. Qarnigii 20aad ma aysan jirin imtixaanaad la qaado. Imtixaanaadka dugsiga dhexe kuma aysan xirnayn kartida ardayda, oo waxaa loo oggolaa oo keliya dadka dabaqadda sare. Imtixaanaadkan jaamacadaha ayaa bixin jiray, iyaga ayaana xulin jiray ardayda. 1903dii jaamacado badan ayaa isku tegey, ayagoo isku dayaya inay isku xiraan iskoolaadka iyo jaamacadaha, tababarna u fidinaya dhammaan macallimiinta iskoolaadka. 1951dii waxaa la sameeyey shahaadooyinka A levelska. 1953diina waxaa la sameeyey GCE oo u taagan General Certificate of Education. Ujeeddadu waxay ahayd in la helo shahaadooyin iskoolaadka waddanka oo idil ay ku midaysan yihiin, arday kastana ay ku xiran tahay awooddiisa iyo kartidiisa shahaadada uu qaadanayo. 1986dii ayaa la sameeyey GCSE oo u taagan General Certificate of Secondary School Education. Waa maxay exam boards? Exam boards ama awarding bodies waa hay-ado qaada imtixaanaadka oo ka madax bannaan dowladda waddanka. Hay-adahan waxay ka mas-uul yihiin inay qaadaan imtixaanaadka dugsiyada dhexe ee loo yaqaano GCSE-ga iyo kuwa dugsiyada sare ee loo yaqaano A levelska. Sidoo kale hay-adahan waxay soo diyaariyaan oo ay qaadaan imtixaanaadka loo yaqaano vocational qualificationska ee laga bixiyo kolleejyada waddankan Ingiriiska. Waddankan Ingiriiska wuxuu lahaan jiray laba nidaam iskuuleed oo kala gedisan. Mid waxaa isticmaali jiray England, Wales iyo Northern Ireland, kan kalena waxaa isticmaali jiray Scotland. Sidaa darteed waxaa la sameeyey laba nidaam oo loo qaada imtixaanaadka waddankan. England, Wales iyo Northern Ireland waxaa loo sameeyey shan hay-adood oo qaada imtixaanaadka. Hay-adahan waxay kala yihiin AQA, OCR, Edexcel, WJEC iyo CCEA. Iskoolaadka waddankan waxay ka diiwaangelin karaan ardaydooda hay-adday doonaan si ay u fadhiistaan imtixaanaadkooda. Haddii ay doonaan, waxay ka diiwaangelin karaan hay-ado kala gedisan si ay u fadhiistaan imtixaanka. Tusaale ahaan, maadada Ingiriiska waxay ka diiwaangelin karaan hay-adda AQA, halka xisaabta ay ka diiwaangelin karaan hay-adda Edexcel, taariikhdana hay-adda OCR, sayniskana hay-adda WJEC. Iskoolaadka way u madax bannaan yihiin hay-adda ay ardaydoodu fadhiisanayaan imtixaanaadkeeda. Waxaa laga doonayaa oo keliya inay diiwaan geliyaan ardayda sanad kasta ka hor inta aysan fadhiisan imtixaanaadka. Ka hor inta jaamacadaha waddankan Ingiriiska aysan sameynin hay-adahan imtixaanaadka 1918kii, iskool kasta isaga ayaa bixin jiray shahaadada, oo waxay ahayd tartan. Shahaadooyinkana qiimo ma aysan lahayn, maadaama tayadooda aan laisku halleyn karin. Dhammaan waxa lagu baranayo maado kasta oo laga bixiyo iskoolaadka waddankan Ingiriiska waxaa go'aamiya wasaaradda waxbarashada ee waddankan Ingiriiska. Hay-adaha imtixaanaadku iyagu waxay soo diyaariyaan oo keliya imtixaanaadka iyo buwaagta wax laga barayo ardayda. Sidaa darteed.
Waxa ay baranayaan ardayda waddankan oo idil waa isku mid, laakiin waxaa kala gedisan buwaagta ay wax ka baranayaan, su-aalaha imtixaanaadka la isweydiinayo iyo qaabka imtixaanaadka loo qaadayo. Tusaale ahaan, haddii ardayga uu fadhiisanayo imtixaan ay soo diyaarisay hay-adda AQA, waa inuu wax ka baranayo buugaagta hay-addaas, sababtoo ah buugaagta hay-addaas ayaa u diyaarinaysa inuu guulo ka soo hooyo imtixaankiisa. Sidoo kale, waxaa laga yaabaa in hay-adda AQA ay ka qaadaysa canugaaga laba imtixaan, halka hay-adda OCR ay ka qaadayso saddex imtixaan. Haddaba, hay-adahan imtixaanaadka faraha badan ee jira waxay sababeen in waalidiin badani ay ku wareeraan. Waalidiin badani waxay geeyaan carruurtooda tuition, halkaas oo lagu baro maadooyin kala gedisan. Haddaba, haddii canugaaga uusan wax ka baranaynin buugaagta hay-adda saxda ah ee uu fadhiisanayo imtixaanaadkeeda, dadaalkaaga waa halbacaad lagu lisay, lacagta aad bixinaysana waa lacag khasaartay, sababtoo ah buugaagta wax laga baraya canugaaga ma aha buugaagta saxda ah. Sidaa darteed, canugaaga way ku adkaanaysaa inuu ka soo hooyo guulo imtixaanaadkiisa. Ardayda laftirkoodu waa ay ku wareeraan hay-adahan faraha badan ee jira. Tusaale ahaan, ardaygan wuxuu soo gatay buugaag hay-ad qaldan, wakhti badanna waa uu ku bixiyey. Sidoo kale, iskoolkan waxaa la yidhaahdaa Malvern St James Girls School, wuxuu ardaydiisa wax ka barayay buugaag hay-ad qaldan. Waxaa la ogaaday markii ardayda ay fadhiisteen imtixaanaadkooda GCSE-ga, markaas uunbaa la ogaaday in wax laga barayay ardaydan buugaag hay-ad khaldan. Iskoolkan waa iskool qaali ah oo sanadkii waxaa lagu bartaa £40,000. Marka haddii macallimiintii ay ku qaldameen, maxaad ka filaysaa ardayda iyo waalidiinta? Waana sababtaas sababta aan usoo sameeyey videogan, si aan waalidiinta uga wacyigeliyo hay-adahan imtixaanaadka ee faraha badan ee jira, si ay u hubiyaan in carruurtooda ay wax ka baranayaan buugaagta saxda ah. Waa maxay faa'iidooyinka ku jira inaad ogaato exam boardka canugaaga uu fadhiisanayo imtixaankeeda? Haddii canugaaga uu garanayo hay-adda uu fadhiisanayo imtixaanaadkeeda, wuxuu geli karaa website-ka hay-addaas, wuxuuna ka soo degsan karaa imtixaanaadkii horey loo qaaday, kuwaas uu practice ku samayn karo. Sidoo kale, canugaaga wuxuu ogaanayaa topicyada imtixaanaadka looga qaadayo iyo tirada imtixaanaadka laga qaadayo. Wuxuu kaluu ogaanayaa taariikhda saxda ah ee laga qaadayo imtixaanka iyo inta buundo oo uu u baahan yahay si uu u helo gradeka uu u baahan yahay. Imtixaanaadka ay soo diyaariyeen hay-adahan kala gedisan ma kala adag yihiin? Haa, laakiin dhammaan hay-adahan oo idil waxay isticmaalaan wax loo yaqaano grade boundary, oo ah in buundooyinka lagu baasayo imtixaanaadka marna kor loo qaado, marna hoos loo dhigo. Imtixaanka haddii uu fudud yahay, buundooyinka lagu baasaayo kor ayaa loo qaadayaa. Haddii imtixaanka uu adag yahana, buundooyinka lagu baasaayo hoos ayaa loo dhigayaa. Tusaale ahaan, haddii imtixaanka uu adag yahay, buundooyinka lagu baasaayo waxaa laga dhigayaa 25, halka imtixaanka fudud laga dhigayo buundooyinka lagu baasaayo 35. Ugu dambeyn, waa muhiim inaad garanayso imtixaanka hay-adda uu fadhiisanayo canugaaga. Taasi waxay kuu sahlaysaa inaad u diyaariso canugaaga imtixaanka saxda ah, aad u soo iibiso buwaagta saxda ah oo uu practice gareeyo su-aalaha imtixaanaadka saxda ah. Sidoo kale, tuitionka canugaaga uu wax ka barto u sheeg hay-adda uu fadhiisanayo imtixaankeeda, si ay iyaguna u isticmaalaan buwaagta hay-addaas.
Fadlan la wadaag walaalaha kale. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.